Arday waliba waxaan kula talinayaa inuu aad uga faa'iidaysto wakhtigiis. Timeku waa qaali. Ka warrama, ardaydan la wadaagaa, adiguna aan kula wadaagay, ka warrama qof waliba oo idinka mid ah haddii account bangi loo furo, la yidhaahdo lacag baa lagu soo shubayaa $86,400, laakiin hal shardiyaa jira: 24 saac gudaheed lacagtaa waa inaad ku dhammaysaa. What would you do? US$86,400 lagu soo shubayaa, laakiin within 24 hours waa inaad dhammaysaa. Diyaar ma taha? Micnaha waa oga waxaa kugu jirta horta keen, horta anaa arki doona. Xaqiiqo weeye, already aad haysataa, mana ogid. Lacagtaas way kuu sarrifan tahay maalin waliba. Laba iyo 24 saac baad haysataa, oo saa 24-ka saac, saacad waliba ay ku jirto 60 daqiiqo, 60 daqiiqo kastana, daqiiqad walbana ay ka kooban tahay 60 second. Isku dhufo, waxaa kuu soo bixi doonta 86,400 seconds inaad haystid maalin walba. 86,400 oo ilbiriqsi qof waliba oo haysta. Xilli uu waa baryana ma ogid, xilli uu gabaldumay ma ogid. Bal adigu kaala sheeg, waxaad xasuustidoo ugu fiican waxa weeye Facebook inaad gashay maanta. Marka dadku waxay qaadeen Facebookophilia wax la dhaho, jacaylkiia Facebook ka batay, in lagu seexdo, lagu soo tooso. Laakiin ogow, mar walibood online noqotid, waxaad u shaqaynaysaa qof kale. Mark Zuckerberg, wiilka yaree iskale Facebook, adigoo kale ah, abshirtiisa iyo farxaddiisa waxay ku jirtaa inta meesha ka cagaaran. The more cagaar la helo, the more celebration isagu uu dabaal dego. Now adaa isweydiinaya marka, of course dad waad la isticmaashaa, saaxiibaan kala shaqaysta, dadaan kala sheekaystaa, good for you, laakiin isxisaabi: how many minutes ama hours ayaa 24 hours kasta Facebook saaranta? Wax u dhow ma jiraa Facebook saa u isticmaashid ood u isticmaashid? Kitaabkii Qur-aanka ahaa ka war, buuggii ka war,